Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, waa Maamowaano iyo mar kale. Maasha Allah, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka hadlayaa warningka ay shiishada leedahay iyo caafimaad darrada la haleeshay, ma aragtay, walaalihii qaatay. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha ka dulqaado cudurrada laga qaado shiishada iyo maaragtay sida dadka maanta sabankan ay u dhayeelsadaan. Marka kusoo dhawaada, waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale.
وشربت حجرين عالشيشة مع توتو والسبع ويشة. يعني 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 مش هعمل كده تاني. يعني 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 مش هعمل كده تاني. وشربت حجرين عالشيشة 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 مع توتو والسبع ويشة عالشيشة عالشيشة. وشربت حجرين عالشيشة مع توتو والسبع ويشة، وخدني جعران والكابتن ورحنا عند أحمد فيشة. خدني جعران والكابتن ورحنا عند أحمد فيشة، ونزلت وأنا ماشي في الشارع في الشارع في الشارع.
Saas ayaa lagugu xayeysiinayaa shiishadda. Marka xayeysiin aada u fara badan ayay shiishadda xambaarsan tahay. Asxaabta meel walba ee adduunka ka joogaana waa loo ammaanaa, dariiq walbaa lagu cabaa iyo shaaric walbe. Marka shiishadda inta badan dadka waxaa gacan geliyey ama asxaabta gacan geliyey waa wax lagu tilmaamay inay tahay fruit ama wax ka dhigayo maskaxda dejinayo oo qofka relaxation siinayo. Khatar ayay leedahay. Inta badan waxaan ognahay inay dadka shiishada cabaan ay kasoo horjeedaan sigaarka, ay dhahaan oo sigaarka waa cudur, sigaarka waa dilaa, waa tobacco, lamid maaha shiishada. Sigaarka maaragtay waa wax ku qabanayo, waa waxaadan iska jooji karin, waa wax mar walba aa u baahan tahay. Laakiin shiishadana wax ay dhaanto ma laha, waa wax poison ah, waana wax sida sigaarka oo kale jirka dhaawaco, caafimaad darrana nafta haleeshiiyo. Marka naftaada waa lagu suray, waana lagaa siibaya, Ilaahaygii ku siiyaana kugula xisaabtamayo. Shiishadana waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta jiro ee poisonka ah ee kuu daran, eed u jeedid ku qabanayo, aad mar walbana kusii dhuqdhuq leedahay ood saaxiibadaana aada u garabsanaysid. Sigaar iyo balwad kalena waxay dhaanta ma laha. Hase yeeshee sigaarka way ka magac qurxan tahay, hababka loo sameeyo way ammaanaan asxaabta cabto, waxaana lagu ammaanaa inay tahay wax fruit ah, mana aha wax poison ah. Hase yeeshee dad badan oo shiishada qaato ayaa maanta cudurro la jiifo. Ma aqaani waay aynan usoo gelaynin online badidooda, ayagoo weliba afkeena ku hadlaayo ama afaf kale oo la fahmi karo ay ku hadlayaan, damagekay u geysatay iyo cudurrada ay la dhiilgareynayaan u sheegi karin. Waayo waxaan markasta waa ognahay, waxaa layidhi laba tuugtalaa ka dhexeyso. Wax marba hadday wax balwad camal ay noqdaan, dadka qaato way ammaanaan, xanuunka haayana cilado kale ay qoorta u geliyaan oo dhahaan ciladaas daraaddeed xanuunkaasa i haleelay ama viruskaasa igu dhacay. Marka shiishada aadaa loo siboodaa, adinkana waad ogtihiin. Ma aragtay, saaxiibada cabo way u labistaan, way iscarfiyaan, way isprograamaystaan, laakiin naftooday ay ku qaldeen ama ay meel mugdiga geeyeen arrinkan daraadiis. Ayaguna waxay ku leeyihiin waa caadi. Intaasoo sano dadkii cabi jiray ayay waxay usoo qaataan halqabsi ay dhahaan anoo uur laxaataa waa cabay, laakiin waxay la mid tahay iyadoo sigaar cabtay camal, ilmaheediina siisay caloosha ugu jiray gabadhii cabto. Wiilkii cabo oo dhaho maaragta waxba ma dhibayso, waa cabay, saaxiibadeen la cabay, collegeka intaan ku jiraan bartay, intaan ku jiraan bartay. Bahashan sigaar waxay dhaanta ma laha. Hase yeeshee haddii loo fiirsado dadka cabo shiishadda kulli way ammaanaan inay tahay balwad camal, inay maaragtay wax khatar naftaada gelinaya ay tahay ma kuu sheegayan. Waxay ku leeyihin waa fruit, Waxaa laga sameeyey tufaax, waxaa laga sameeyey maaragta qumbe, waxaa laga sameeyey kan, waxaa laga sameeyey kaas. Marka intaas waxay u ammaanayaan inaanan loo arkin cadow dilaa ah, inaan laga kala cararin dhaldhalaalkii iyo meelihii laysku ballansaday iyo waxyaabihii loogu sacabatumayey, lagu ammaanayey iyo meelihii maaragtay loo furay shiishada daraaddeed meelaha loo furay. Inta badanna waxaa la sameeyaa meelo hoose oo underground la tagaa ama xaafado u qaasa ee filooyin ee nalal colorful lagu xiray ayaa loo galaa, muusigyo u special ahaa loo tumaa, halkaasaa casho special laga cunaa, saaxiibaduna ay dareemaan inay relax yihiin, halkaasay maaragtay dhahaan good time aan soo qaatay. Marka dadku waxay qarashkooda u bixinayaan xilligay shaqada ofka ka yihiin ay ugu dhuumanayaan, ay ugu nasanayaan. Shiishadda waxaa lagu sii dhex daraa, wax chemicala lagu daraa, wax jirkaaga uu mar walba u baahan yahaa lagu daraa. Dadka qaarkood xilliga ay fasaxa yihiin ma sugi karaan si ay luuqaas u galaan ee qiiqaas uga soo bogbogsiiyaan. Marka saacado badanna waa loo fadhiyaa, dadka qaar saacaday u fadhiyaan, dadka qaar ka badan ay maaragtay jiidaan ay u fadhiyaan. Marka halka marood u fadhiisatay intaasoo sigaara adoo ka saara ayay la mid tahay. Hase yeeshee dadka inta badan waxaa la garan laayay maxaa keenay in waa fruit la yiraahdo oo inay balwo tahay layska dhaadhici waayo. Fruitka haddaad u baahan tahay oo tufaaxa u baahan tahay, xabad tufaaxa soo qaado, dhaqo, nadiifso, jarjaro, cun. Maxaa kuu diiday? Biyo waahaa lagu yiri, biyo maartaha koo biyo cada soo qaada, cab. Maxaa kuu diiday? Maxaa keenay inaad isku qasqastid ood luuq u fariisatid oo sanbabadaadina aa baloolisid ilaa aa baabah ka dhigtid? Arrinka noocaane waa wax balwad ah. Balwadaana waa balwad la diiday in loo qirto inay tahay balwad lagu noqday addicted, aan la dhaafi karin, ee maskaxdana ay jiireynayso haddaan la aadin. Sigaarka markuu ku qabtaa la dhahay intii cabtaa og ma fadhi karo qofka, wuu uu sii qulqulaa. Hadduu meel koonaa ku cabi jirana koonihii ku qulqulaa, haddii kalena waa kaasaa. Shiishadana waa same, qofku wuxuu ku qulqulayaa meeshii uu maaragtay gutaamka ku qaatay. Weliba dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay ma sugi karaan intay ka tagaan meelahay kusoo cabaan, dhiisha dheeray guriga soo dhigteen, halkaasna waxa waaye wixii ay dhahayeen waa fruit ay ku guraan, halkaasay iska fadhiistaan, luuqooda yaray ku bogbogsiiyaan. Marka mar walba oo aashida ood ka bogbogsiinaysid, ood ka bararaqsiinaysid, qalbigaagii iyo maskaxdaadii iyo dhiiggaagii iyo sanbabadaadii aa dhaawacaysaa. So you should be careful. Caafimaadka waa muhiim, lama helo. Maanta haddee shiishad intaad cabto cabto, marka dambena caafimaad darro ku haleesho oo aad dhakhtarka tagto oo lagu yidhaha sanbabadaadii way u dhammaatay, maxaa sameynaya? Dhakhtar idaawee, sanbabadeedii soo nooley maa leedahay, mase shiishadii iyo waa cabi jiray iga dhaafay aan ku socdaad leedahay? Marka cuntooyinka kuu fiican qaado, Ilaahay ka baq, lacagtaada xalaasha ah dhaafso. Lacagtaada haddii xalaal kugu soo gashayna ha ku dambaabin. Lacagta waxyaabaha qaarkood oo maaragtay lagu maaragtay dambaabay ka mid tahay. Cuntooyinka kuu fiican qaado, caafimaadkaada ka fikir. Intii shiishad cabto waa intaan cabin, Ilaahaan ka magan galnay, ha iskugu dhawaaninina. Inta cabto u duceeya Ilaahay inuu ka madoobeeyo, caafimaadkoodana inay u naxaan. Maanta inta lagula hadlayo rajaad leedahay, qof walbana inta lala hadlayo uu nool yahay weli rajow leeyahay, uu sanbabadiisa kusoo nadiifsado, uu caafimaadkiisa uga shaqeeyo, uu sharaftiisa ku dhowrto. Waa ka xumahay dadka saaxiibadooda ay ku riixeen, ay maaragtay peer pressure ku siinayaan. Saaxiibada qaarkood waa khatar, ayagaa kuu ammaanayo, kuugu sacbatumaayo, guryahaada kaasoo doonayo, lacagtooday kuugu darayaan inay sanbabadkaada ay balooliyaan. Ayagiyaan iska celi karin, adigana wehel ahaanay kuu qaadanayaan. Haddaadan afkaada gelinin xataa, haddaad hawadooda qaadatid lamidaa tahay. Qofkii nuuga iyo qofkii hawada ka qaatay waa isku mid. Soo hooyadaa macaan iyo aabbahaa macaan kuuma ogolo inaad wax khatar naftaada gelinayo aad qaadataa. Dadkii shalay ku dhalay waayo, uurkii araxda kugu qaaday. Maanta haddaa dhalinyaro tahay ee saaxiibo kuugu sacabatumeen, saaxiibo hadday kuugu sacabatumeen, kaale shiishad cab, ogow dadkii shalay ku dhalay ee kuu dooday, ee kuu dadaalay, ee kuu shaqo tagay, ee ku korsaday kuuma ogolo inaad caafimaadkaaga meel cidlaa ku dhaawacdid oo aad ku baloolisid shiisho beerkaaga iyo wadnahaaga iyo kelyahaaga iyo meel walbo xibin kuu muhiima oo sanbabkaada kuu ka yahay. So be careful.
Dantaada mar walba fiirso. Qof walbana inuu dantiisa fiirsado way fiican tahay. Dadaa jaad cunaayo oon iska celi karin, dadaa qamri cabaayo iska celi karin, dadaa drugs qaato oo aan iska celi karin, dadaa shiishada dhuuqo oo iska celi karin. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad vitaminskaada ka fikirtid, inaad mineralka jirkaaga galayo aad ka fikirtid, inaad cunto wanaagsan oo xalaala aad qaadataa oo Ilaahay raalli ka yahay. Maanta dhiigaga Ilaahay nooma keenay. Dhiigaga markii cudur lagu soo sheego, qof walba wuu qaraacmayaa, qof walbana wuxuu raadinayaa dhibkii dhacay inuu reverse ku sameeyo oo dib uga soo noqdo oo caafimaadkiisa dib u dheelitiro. Marka maanta intaad jaanis haysatid, qof walbuu naftaada jeclow, walaalkaana wax fiican la jeclow. Haddii xataa adi naftirkaaga ID-ga kugu soo dhacay, ka dhexbax saaxiibkaaga ku jecel ee ku maqlaayo ee daacadda kuu ah. Bliis itixaan ka qaad bal inuu maaragta mar walbood u wacdid uu ku raacayo, oo mar walbood soo bax tiraahdo shiishada kuu raacayo, oo kula soo dhuuqayo, kula soo cabaayo. Faraha ka qaad, ka dhuumo, ilaa adigiyaa rabtid inaa waxaan ka dhex baxdid. Marka saaxiibkaana ha lugoynin oo ha halaagin, aakhira yaan laguu soo kala kac fadhiisanin caafimaadkiisi aad khatarta gelisay. Meel walbo adduunka joogtaan, kheyr badan aan idiin rajeynayaa. Ogaada, caafimaadka waa muhiim, caafimaadka waa muhiim. Mar hadduu ku dhaafana suu kusoo noqdaa waa halis. Hadday taada gasho xataa oo maaragtay halkaas ku dhammaato taadii, adigina aa halaagtay, ogow gacan ku dhiigle waxaa dhaantid ma laha. Marka shiisha waa poison, waana poison lagu tilmaamay, waa fruit, waana wax maaragta fiican. Hadduu fruit uu maaragtay farxad gelinayo oo fruitka uu maaragtay maanta maskaxdaada dejinayo, fruitkii toosa soo qaado, soo jarjaro, cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Laakiin waxbaan isku qasqasaa, qiiqan shidaa, waa fruit, dadka ha ka dhaadhicin, naftaadana ha ka dhaadhicinin. Saaxiib aftahana oo habi oo fiican haddaa tahayne, saaxiibada masaakiinta ee adiga ku dugaashanaya maanta adduunka dushiisa ha halaagin, aakhira yaan laguu kac fadhiisanin. Marka kheyr badan aan idiin dhaafay. Qof walba ogow, qiiqa daashido khasaarihiisa adoo qoorta kuugu jiraa. Waxbana yaana dhiishaan laguu soo dhaldhalaalinin. Maha dhiishii caanaha dhaayadaa laga cabaayay, waa dhiil poison laga cabo oo sambabada balooliso iyo beerkiiyo meel walbe. Marka saasula socda, shiishad waa wax khatar gelinaya naftaada. Mar walbood buufisaane, ogow inaad dhaawac cusub sambabadaada u yeelanaysid ama uu qofku u yeesho. Marka ha laga taxadiro, waxba yaana lii ammaanin, waa sun meel soo fadhido maanta, laakiin ammaan ayaa lagu dheehay. Inay dhaawac dadka u geysatana dhakhtar walbaa og, laakiin cidna qasab kuguma laha. Waxaa la yidhi ama la sheegay, dhakhaatiirta NHS-ka ay sheegeen sigaarka dadka caba xibinta taranka inay dhaawac u geystaan oo impotent ay noqdaan. Shiishadana waa la mid, waa saas oo kale, iyadana dhaawac ay geysataa. Waadan u jeedin, jirkaaga dhan waa wada dhaawac, xibin walbana waxaa ku jira poisonkii uu kuu keenay sigaarka. Marka qof wada sumaysanee socdaa tahay qofkii cabo sigaar iyo shiishad intaba. Dhaawaca qaarkood dushaa looga jeedaa, laakiin dhaawaca badi laysku geysanayo waa gudaha. Marka hala dadaalo. Dadka qaarkood dhiig xinjiraa ayay tufaan, ayay qufacaan, wayna maaragta u jeedaan, laakiin waxba kama qaban karaano, waa fruidaa la leeyahay. Marka way kusii qulqulayaan. Marka hadday wax dhibaato ay leedahay, laguma sheegayo dhibaatadeeda, waxaa laguu sheegayaa ammaanteeda. Waxaa la raba in lagugu halaagane laguma dhahayo waa halaag, ee waxaa lagu leeyahay waa fruit. Fruitkana waad aragta, waa wax noo fiican oo fitamiin meel fadhiyaa. Marka fruit hadduu wax ii taraayo, kan suuqa yaalaan soo gadanaa, kana be careful aan ka noqonaa, ilaa aniga waa ujeeda inuu qiiq yahay, fruitkii dhadhanka wacnaay maahane. Dadku ma dhahayaan. Saaxiibada kheyr Allah idin siiyo, yaan loogu sacabatumin saaxiibada kale khasaaro.